Madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheena ku xallinno. Tallaabada ugu horeysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono. Laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan, taas waxay ahayd midaan rabnay in marka hore laga wada hadlo inta aanan loo gudbin wax kale. Shirka wuxuu dhammaaday isla shalay. Sida aan wada ognahayna waad hesheen warmurtiyeedkii ka soo baxay ama communiquegii ka soo baxay shirkaas maanta. Halkaas aan warbixintaas guud ku ekeeyo. Dhowr su'aalood waxaan diyaar u nahay inaan qaadano.